Su-aashana dhexdhig, su-aashana dhexdhig, su-aashana dhexdhig. Adiga su-aalaha waxaan u daynaynaa Dul Yaraan u daynaa. Dul Yarow, shaqadaada ma u ogoshaa raggaa inay qabtaan? Shaqadaadii maarata raggaa inay qabsadaan.
Annaga tuhunka aan qabno waxaa waaye Cabdimaalig iyo dhalinyaradii kaloo shalay la qabatay shirka iyo Cali Jeyte inay ay wax ka dhexeeyaan.
Kuraasta lagu dhacana waxaa ka mid ah xildhibaan Jeesow kursigiisa oo aanan loo tartamin, oo halkaan raba caawa inuu ugula doodo.
Laba kaariyaal iska hayan oo maamulkaas wax ka qaadanaya, wax walbaa suurtagal, wax walbaa suurtagal, laakiin waxaan hubaa.
Haddii uu xildhibaanka ila fadhiyo uu ka naxaayo howlgallada socdo. Kuraasta lagu dhacana waxaa ka mid ah xildhibaan Jeesow kursigiisa oo aanan loo tartamin, oo halkaan raba caawa inuu ugula doodo. Annaga oo dad dhibanayaal ah oo ka cabanayno dhibaatadana haysato, meeshii la raba xildhibaanka inuuna weydiiyo "Walaalayaal, maxaa qaldan?", inuu dhaho "Waa qaldantihiin." Annagoo dadkii aan matalaynay muddo hal sano ah dagaal ay ku jiraan, oo qaar oo la laayay, qaar oo dhaawacmay, qaar dhaawacoodii Muqdisho lagu dhammaystiray, degmada magaalada Beledweyne, Buulo Burto, Maxaas, Jalalaqsi iyo Halgan intaba la qarxiyay, hanti ay lagu burburiyey, in annagii oo dagaal ku jirno oo cadowga la dagaalamayno oo qofkii wejiga u ahay dagaalkan oo muslin iyo gaal, dal iyo dibad la isku raacay, in la dhaho maanta qofkii baa la bedelayaa ayadoona nagala tashanin sababta loo bedelayo, waxaan u aragnaa in dagaalkii aan ku dhibaatownay oo aan ku feerabeelnay oo dadkeenna ay u dhammaadeen oo hantideenna ay ku burburtay in la rabo in la fashiliyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaanka garabkaaga fadhiya, waxaa tiri doorasho ama waxaad ka hadashay arrinta doorashada. Adiga soo laguma soo dooran iyadoo dhiiggu yaallo oo dhaawacu yaallo oo dhimashadu taallo?
Aniga kursiga aan laygu soo doortay wuxuu ahaa kursi loo tartamay oo saddex jeer doorashadiisa dib loo dhigay, oo muddo 3 saac ka badan doorashadiisa ay socotay oo live TV-ga. Dhibku maalinkaas ma oolin. Marka ani doorashadaas soo galay, marka xildhibaanadii lagu soo dhacay oo intentionkoodu ahay in Hirshabeelle oo ay soo saarto oo lagu soo saartay, maanta inay dhahaan annagoo dadkeennii baaba'ayaan maxaa u qaylinaysaan maaha. Annaga dhib baan na haysto, dhibkii na haystay ayaan ka doodnay, mana aqbali karna in saan lagu sii socdo.
Waaya, xildhibaan Jeesow, shir jaraa'id aad qabateen adinkuna arrintaanna waad kaga hadasheen, bal soo dhawow.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahda Cabdimaalik waxaan leeyahay, waxaa markhaati ah ninkii kursiga aad ku fadhiso ku fadhiyey oo Cumar Riinga ahay inuu yiri kursiga waa la dhacay, ma tartamayo. Adna waad ogtay. Marka haddii wax la dhacay, kaaga lasoo dhacay, aniga keyga lama dhicin. Waxaan jeclaan lahay in dooda sida ay tahay aan u wadno. Saaxiibadayda shirka jaraa'id qabtay, anigu waxaan qabaa Cali Jeyte xilka waa wareejin lahaa, laakiin saaxiibadayda shirka jaraa'id shalay qabtay oo xildhibaanada iyo asaga ayay dana ka dhexeeyaan. Wallaahi iigaa yaqaan danaa ka dhexeyn karo. Siyaasadda waxaa waaye nooc walbay leedahay. Annaga tuhunka aan qabno waxaa waaye Cabdimaalig iyo dhalinyaradii kaloo shalay la qabatay shirka iyo Cali Jeyte inay ay wax ka dhexeeyaan. Fiiri.
Danaha macaashuurihii laisku haystaa kala jeedaa?
Ma si un ilaahu ama is meesha joogo ay lacag siinaayeen oo lacag ay ku bixinaayeen oo laba kaariyaal iska hayan oo maamulkaas wax ka qaadanayeen, wax walbaa suurtagal, wax walbaa suurtagal. Laakiin waxaan hubaa in haddii ayna jirin dan shaksiyadeed, haddayna jirin, inay shalay siday u hadleen ay u hadasheen. Waayo 24 xildhibaana laga soo doortay Hirshabeelle, afar iyo Hirshabeelle la dhihin, Hiiraan laga soo doortay. Waxay awoodi kari waayeen inay yidhaahdeen berri aan iswareysano, xildhibaanada aan si wacno, kadib anagoo oo dhinac wada jeedna aan dhinac wada guurno. Jaa waxay la soo boodeen isla markiiba in muxuu ahaay xeer jajab iyo iyaga dhexdooda iyo walaxaan cambaaraynay, Hirshabeelle waa duminaynay. Waxaan loo baahnayn oo qof weyn aad ku habbooneyn ayay ku kaceen.
Haddii uu xildhibaanka ila fadhiyo uu ka naxaayo howlgallada socdo, qofaa la bedelaya, xilaa la iska qaadi jiray iyo waxaas lama imaan lahayn. Sheekooyinkaas raqiiska xilli waxaa jiro dagaal lagu jiro iyo xilli waxaa jiro xil laga qaada iyo waddan normale ah waxyaabahaas laga sameeyaa. Annagu dagaalaan ku jirnaa.
Xil la wareejinayo oo jirana ma jiro. Hirshabeellena in laysaga imaado dadkan matalo awalna kuma qanacsanayn Hirshabeelle, oo waad og tahay, Soomaali oo dhanna way og tahay in 1 sano iyo 8 bilood ay ku qaadatay in madaxweynihii iyo maamulkiisii halkaas la geeyo. Haddana shaqadii socotay maadaama la rabo in la fashiliyo, annaga taasaan diidanahay. Dadkaan anigu matalo rabitaankooda ani ku shaqeeya, anigu rabitaankay kuma shaqeeyo. Rabitaankooda wuxuu sheegayaa dagaalaan ku jirnaa, wax dhibe iyo tashwiish dagaalkan aan ku jirno ku dhammaanay uma rabno.
Maxaa la aamusanta adiga?
Waxaan la aamusanahay, waxaan la yaabanayaa Cabdimaalik, saaxiibkay, xildhibaankeyga. Waaba la yaabanayo, sababtoo ah Cabdifataaxa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi haddii dooxadii soo celiyo oo aan madaxweynahan ahay, madaxweynenimo ku dhawaaqo, nin Xawaadle ana waa ahay, ma i taageeri? Mayuu yidhi. Wejigiis si dhab ah may u yidhi.
Oo daacada.
Oo daacada. Cali Jeytena waa taageersan yahay, oo Sufurow iyo Cali Jeyte sida aniga iiga aan u aqaana waa isku jifo hoose labadooda. Xataa ninkan xataa waa kasii xigaa.
Su-aal muhiim ah rabaa inaad dhex dhigo.
Labadii ninna waa kala xigsana. War heedha, Calina Cali aragne, iikaad Cali aragne, Sufurowna aan aragno si inas dagaalyahan yahay iyo uu ka daran yahay, Cali ka daran yahay ayaa laga yaabaa.
Hal mar taasa ka jawaabo fursadiisii adoo waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalna la yidhi. Horta shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, beesha caalamka, Soomaali oo dhan waxay fiirsanayaan maanta oo hormuud u ah oo symbol u ah, symbol wax la dhaha jiro waa Cali Jeyte oo hormuud u ah meeshan. Anuu shaksi ahaan shaksi iyo waxaas kuma mashquulayo. Dagaalaa noo socdo, Shabaabaan la dagaalaynaa, tashwiish ma rabno.
Cali Jeyte asaaba dagaalka
Tashwiish ma rabno, fidno ma rabno. Ya Hirshabelle hadday run sheegayso, tuutaha soo gashtaan, dagaalka dhinac ka soo galaan.
Cali Jeyte,
Su-aashana dhex dhig, su-aashana dhex dhig, su-aashana dhex dhig. Adiga su-aalaha waxaan u daynaynaa Dul Yaraan u daynaa. Dul Yarow, shaqadaada ma u ogoshaa raggaa inay qabtaan? Shaqadaadii maarata raggaa inay qabsadaan.
Fagaara intuu soo joogsaday uu yiri dagaalka waan wareejiyey, maanta laga bilaabo madaxweynahan ku wareejiyey, aniga shakhsiyan ka ah.
Lugaha lagu dheganaa.
Marka
Culays jiray iyo lugaha lagu dheganay ayuu ku wareejiyey.
Ismaqalna marka.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.